لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Xadiidkii dheeraa ee Jaabir ibnu Cabdillaahi warinayey ayaa inoo socday. Adigu bal markaa qeybtii dee intii yareedee hore Abulyasaruun mooyaane inta kale waa Jaabir. Kolley axaadiis kala duwana dee dhexdiisay ku soo arooreysaa ama uu sheekhu kuba soo arooriyey. Marka wuxuu yihi Jaabir ibnu Cabdillaahi: sirna waanu soconnay maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa, fii gaswati badni Buwaatin, ghaswada Buwaad meesha ama ghaswatu Buwaad la odhanayay, taas baanu rasuulka Ilaahay annagoo maciisa ah ayaanu u baxnay oonu u soconnay. Kale Buwaadin ba'da dee say adigu ahluluquuna ay yidhaahaan, muxadisiintuna ay kuba dabdiyaan ama agtarkoodu waa ba'doo la damiyo. In waxaanay ahayd Beder horteed, Buwaaduna waa meel reer Juhayna ay degi jireen, taasba waa buur magaceed oo buuraha Juhayne reerkaa la odhanayay iyo dhulkaa uu degi jirayba ah. Bixidda rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh u baxayna waxay ahayd un waqtiyadaa dee jihaadkii bilaabmeen, khaasatan cid kale waqtigaa la dagaal lagulama jirine, Quraysh oo kale weli Beder may dhicine, ayaa safar iyagu ay lahaayeen oo badnaay oo soo laabmay oo Umayat bnu Khalaf iyo waxa weeyaan ay laba socdeen oo dad waxoogaayna ay la socdeen geel badanna ahaa ayaa loo baxay, walow aan dee markii dambe dagaal dhicin. Bal taas bay ahayd oo kolley waa ghasawaadkii iyo uu kaba horreeyey Beder horteed dhacay weeye. Rasuulka Ilaahay baanu haddaba maciisayn buu ihi, walxaal huwa rasuulka Ilaahay yadlubu uu doonayo Almajdiya bna Camrin Iljuhaniya, ninka Majdi bnu Camrin ee reer Juhayna. Kolley Juhayna waa ta aan leenahay, Buwaad waa meelahay degayeenba. Dee waxaana kolley kutubu siyar inooguba timi rasuulka Ilaahay wuxuu u soo baxay arrinta aan soo sheegay oo ciir Quraysheed oo balmatha ayaa u soo baxayba ee reerkana meeshay degayeenba. Bacdigood baa yidhaha waxaa laga yaabaaba dee isaga naftiisana qoladanna oo ninkani madaxdooda ahaa ama ninkii u madaxdaana inuuba soo baxay ee bal waxaa la arkaana dadkii markii dambe dagaal si aan u dhicinba kala joojiyey inay ahaayeenba. Majdigani waa jihadiisii iyo halkii ay degayeen isaguu doonayay, laakiin safarkaas maqsuudka asalkii kaas buu ahaa. Wa kaana wuxuu annaadixu awrka ama dee raaxilada yacqubuhu mid ay ku kaayaystaan oo midna xaal ay naga mid yihiin alkhamsatu shan iyo wasittatu lix iyo wasabcatu toddoba. Macnaa dahriga iyo gaadiidkay wateen aada iyo aad buu uba yaraa. Naadixuna asalkiisa hore waa albaciiru aladii yustaqaa caleyhi, neefka geela la dhaansado ama biyo inta lagu soo dhaamiyo zarac iyo waxyaale ama wax kalaba dee laguba waraabinayo, kaas baa naadix laba idhaah. Laakiin markii dambe waxaa loo isticmaalayba guud ahaan neefkii geel aha ama baciirkii raaxiladii waa loo isticmaalay iyadoon aan macnaha hore aan laba milicsan. Gaadiidka ay wateen weeye aada buu u yaraa. Marka waxaa dhacaysay bal ka soo qaad awr ama halba raaxilo shan ka dhaxaysa ama lix ka dhaxaysa ama toddoba, dhulkuna waa dhulkaa buuraha leh, toddobadii iyo shantii iyo lixdii midna marma wada fuulayaan, neefkaa keliya ka dhaxeeya. Marka maxay samaynayeen? Dee kolba mid baa fuulayay, inta kalena way lugeynayeen. Markuu masaafo socdo iyo intaa bal maalan dee cuqbadiisiiyo noobadiisii ahayd ayuu fuushanaadu ka dhaadhacayo, mid kalaa fuulayo. Dee taas waqtigay ku soo wareegtaa ka shanaad ama ka lixaad ama ka toddobaad, dee waqti bay noqonaysay. Haddaba saasay ahayd. Fadaarat waxaa soo wareegtay, macnaa gaadhay weeye markaas, cuqbatu rajulin min alansaari, nin ansaare cuqbadii. Cuqbadu waa nawbada. Ficilkaa horena yacqubuhu iyo yactaqibuhu labadaba.
Waa laba wejo ama laba luqoo dee ama uu kuba yimaado. Waxa ay tahay markaas cuqbaduna waa fuulitaanka waqtigiisa ama noobadiisii kaayihiisii wey, waqtigii kaayihiisa ahaa ayaa soo gaadhay. Wuxuu sheekhu ka soo noqonayaa saaxib alcayn, kitaabka alcayn dee sheekhaa leh kolley Khaliil ibnu Axmed weeye, inay cuqbadu tahay intaa ama cuqbada ay dee markaa saasoo kale gaadiidku yar yahay laba ama saddex iyo waxuu kaba dhexeeye neef keligii inta kolba uu fuushanaanayay waa miqdaaru farsakhayn way, laba farsakh waa ilaa 6 mayl oo kale, waa 70 kilomitr wax ku dhow buu horta ruuxu fuushanaanaya, markaasaa uu ka dhaadhacaya kii kale isna intaa in leeg fuushanaanaya. Bal adigu nawbadiisii ayaa timi, waa waqtiguu ninkan ansaareed fuuli lahaa. Fadaarat cuqbatu rajuli min alansaari calaa naadixin lahu, waa naadix isaga u sugnaaday oo dad kalena ay dee la fuushanaayeen, dee la isticmaalayeen. Faanaakhahu uu tu'iyey, farakibahu uu fuulay. Uma bacaahahu markii uu fuulay buu kiciyey, bacaahahu daradi uu kiciyey. Fataladana calayhi bacda taladuni ay talaka'a oo tawaqafa wey, waa ka joogsado oo adigu awrkiiba ama raaxiladiiba dee si uu doonayeybu u dhaqaaqi waayo, si wuxuu bal maalan markaas bacda tawaquf waa joogsaday, kadib dhacay socodkii iyuu kaba joogsadayoo dee si uu doonayey buu hogaag ugu socon waayey. Faqaala lahu intitiu kaba cadhooday ayuu ku yidhi isagoo dee la khidaabaya waxa weeyaan naadixi sha kelima ay u isticmaali jireen dee imaka inaguba waa taasoo kolley xayawaanaadka kala duwanna waxyaalaha loo isticmaala mar la kaxaynayo, haddii la joojinayo, haddii loo yeedhayo, waa dee cibaaraadkan laba isticmaale. Waa kelima ay u isticmaalayeen neefka geela zajrintiisa markay joojinayaan iyo taasoo kale iyo sha markaa waa kelimadii zajriga, lacanaka Allah tanuu raaciye, Allaha ku lacnadee. Waa taasoo dee awrkiibaa adigu sidii u doonayo u dhaqaaqi waaye, u socon waayo, waa joogsadayba. Markaasuu yihi lacanaka Allah. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: man waa ayo haadaa kan allaacinu lacnaday baciirahu, ninkan lacnadaya neefkiisii geel ahaa, baciirka awrkii hashiba ku wada dhacaa, waa naadixiisii kan lacnadaya waa kee ayuu yihi, waa kuma kaas? Qaala ninkii ansaareed baa wuxuu yihi: ana aniga weeye yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi, aniga hadalkaasi iga soo baxay, anigaa baciirkaygii lacnaday. Qaala markaa rasuulka Ilaahi wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: inzil canhu, ka dhaadhac, iskaga dhaadhac, falaa tasxabnaa, hanala saaxiibin oo hana raacin annaga bimalcuunin, neef la lacnaday hanagula saaxiibin, oo dee neef la lacnaday adigoo fuushan hana raacin oo annaga hanala socon buu yidhi, oo kaa malcuunka hanala saaxiibin, hanagula saaxiibin. Bal hore ayay inoogu horeysay dee, bal arrintan wax laba mida inoo horeeyey, rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isagoo safar oo san oo kale ruux dee isagii doonayey bal in raaxiladiisa ay u degdegto oo haddana taas inuu ay lacnaday, bal rasuulka Ilaahayna yidhi xataa alaab baa dul saarnayd oo dad kalena way u rarnayde, waxa weeyaan laa tusaaxibunaa naaqatun malcuuna, annaga naama raacayso ha la lacnaday. Oo ay arrintii noqotay in alaabtiina laga dhigay, farii laga qaaday, walo ay dadkii dhex socotay, bal markaasoo taas bay markaa kolley macnaha taasi way noo horeysay oo sheekhuna waaba soo sharxay. Macnuu ma aha neefkan geela waxaa laga dhigayaa saa'ibadii jaahiliyadoo kale ay sii dayn jireen, een dar laga celin jirin, een daaq laga celin jirin, ee cid laba ku intifaacaysa aanay jirin, taas maaha. Intifaaci waa jirtaa ee rasuulka Ilaahay suxbadiisan ayaa waa sharaf gaar ahaaneed iyo dee arrin khaasa iyo gaar ay leedahay. Marka shaygan la nahiyey waxa weeyaanu neef sidaasa inuu rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh laba socdo la socdo. Yes, markaa zajrin bay dadka u tahay inay dee waxa caynkaasa kuba dhaqaaqaan, lacnadii inay kuba dhaqaaqaan. Marka waxa loo diiday waxa weeyaanuun ee nahyigu kuba yimi waa musaaxabatu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Ama neefku ruuxii milkigiisii kama baxayo, dee si kale lagu intifaacayeyna waaba loogu intifaacayaa. Baltan buu laa tasxabnaa bimalcuun. Marka Awrka dhici karlayd shan ama lixadee kaba dhexeeya ama toddoba ayaa xaaladiisii taa noqotay, oo dee rasuulka Ilaahay suxbadiisii mid u qalma u munaasiba maaha. Marka rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, iyada xadiidka horta waxaa inooguba sugan annahyu can lacni dawaab. Ibnu aadam iska daa ruux ibnu aadam ee xayawaanka in la lacnado, nahyi in la iskaba nahiyo o la isuba diidayo taasba. Dee ibnu aadamkiina hadday waxa weeyaan ruux gaal oo gaalnimo ku dhintay la ogyahay, lacnadiisu way bannaanaan. Laakiin ruuxii muslimka ahaa inkastaba fisqi iyo xumaan ha laba yimaado, ama ruuxii gaalkaa in aan weli dhimanin caaqibadiisa la ogeyn ee mucayanka lama lacnadayo. Lacnada waxay ka dhigan tahay waa naxariista Ilaahay kaaba dheereeyo. Haddii laakiin aanu mucayan ahayn oo sifo caam uu leeyahay, sida dee la yidhaaho kuwa daalimiinta Allaha lacnado ama beenaalayaasha Allaha lacnado ama sifada caamka ah, iyada taasi jaa-is bay noqonaysaayo, dee waa tan Qur'aankana kuba sugan wixii dee aan, laakiin shaksi mucayan oo khaas oo gaar ah lacnadiisii ma banaanaanayso, waana umuur aynu hore u soo maray. Bal dee waana tii xadiidku kuba yimi, ruux hadduu cid aan de ehel u ahayn lacnada uu lacnado, isagay dib ugu soo noqonaysaa oo isagii lacnadii dibbay isagii ugu soo noqonaysaa. Marka rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: laa tadcuuha habaarina calaa anfusikum. Inay lacnadani iska sahlan ee bal waxa weeyaan dee dhibyaraan dadku ay u yimaadaan, waa habaar lays habaarayo, weliba wax weyn laysku habaaraya, ruuxa naxariista in lagaba dheereeyo oon Ilaahay uba uma naxariisan. Haddaba in nafihiini ha habaarina, ama lacnad ha noqoto ama wax kale, nafihina ha habaarina. Walaa tadcuu ha habaarina calaa awlaadikum caruurtiina. Oo caruurtiinii laga yaaba ruuxu isagoo cadhooday, weliba dumarka ha u badnaato, hooyadii oon ilmaheedii laba jeclayn dhib iyo taas baa dhici karta, haddana dhib yaraan iska habaartamaysa oo habaaraysa oo kale. Bal markaasoo waxa weyaan dararkiina dee iyadii iyo haddii Ilaahay u aqbalo iyadii unbuu kuba soo noqonaya. Awlaadiinii waxa weeyaan ha habaarina, walaa tadcuu calaa awlaadikum, walaa tadcuu ha habaarina calaa amwaalikum, xoolihiinana ha habaarina. Laa tuwaafiquu min Allahi saacatan, ha waafaqina Ilaahay xaggiisa saacad ha ka waafaqina. Macnuuna waa maxay? Waa tacliil bay taa hore u tahayo. Laa tuwaafiquu waa lianlaa tuwaafiquu, sidaydaan u waafaqin min Allaahi Ilaahay xaggii saacatan saacad yus'alu la weydiisto fiihaa saacaddaa dhexdeeda cadaa, wax cadiyo iyo wax la bixiyo, dee la baryo oo fayastajiibu lakum, fahuwa yastajiibu lakum ama fayastajiibu lakum, markaa idin aqbalo. Oo macnuhu waxa weeye horta waa nahyin rasuulka Ilaahay inaga nahiyayo in ama nafteennii iyo maalkeennii iyo awlaadeennii aan habaarno. In waayo waxaa jirta oo dee Ilaahay baa saacado ama saacad Ilaahay wixii la weydiistay aqbalayaa jirta. Ruuxina waxaa dhici karta saacadda inuu laba kulmo oo habaarkii uu fulo, oo habaar uu naftiisii habaaray ama uu ehelkiisii habaaray ama awlaaddiisii ama maalkiisii, oo dee wixii Ilaahayba aqbalo. Saacadda haddaba sidaydaan u waafaqin oo daydaan ula kulmin, iskaba ilaaliya habaar. Dee haddii habaarkii laysu diiday oo kale iyo waaba intaasoo saacad saacatu ijaabo a laba waafaqo, ducadii khayrkii iyo wanaaggii waa la badsanaya, waaba intaasoo iyadana saacadda aad waafaqdo oo dee waa kaas waqtiyaa jira Ilaahay wixii la weydiistay uu aqbalayo oonu celinahayn. Ruuxii habaartamayeyna hadduu la kulmo saacadda Ilaahay waa u aqbalaya, habaarkiina isagunbuu ku dhacaya. De naftiisuu habaaray, ehelkiis, awlaadiisiibuu habaaray, maalkiisiibuu habaaray, oo wax isaga uun dib ugu soo laabmayo oo hadhow dhib weyn iyo rafaad weyn isaguba kalaba kulmayo. Haddaba si aanay taasi u dhicin, iska ilaaliyo, iskaba jira inaa naftiinni iyo awlaadiinni iyo amwaashiinni iyo habaartaan sidaydaan saacadda ulaba kulmin. Dee habaarkiina waxaa kaba mida lacnadan rasuulka ila dee sababta xadiidkaba ahayd. Bal taasna waa qeyb kaleo xadiidkii kaba mida, waana xadiid kale de waayo ina waa dadkii labadii isdhalay ee cilmidoonka ahaa ee Jaabir uba yimi oo cilmi dheer iyo xadiid dheer uu uba galay ayaa arrimahan rasuulka Ilaahay uu kalaba kulmoon waqtiyaa dhicin, waa waqtiyo kala duwan bay dhaceenba. Bal tani waa imaka waxaa hebataa dhacday qabla Bedrin oo kale, waxay noo soo socoto kuwa Beder dabadii dhacay oo kale iyo taas intiiba rasuulka Ilaahayba wax kaba xafiday. Haddii aan eegno dee axaadiisani maaha mowduuc keliya ma lahay, waa mawaadiic kala duwan bay leedahay.
Ee waxa kulmiyey uun raawi keliya oo dee qisooyinkan u wada joogay kala duwan ee waqtiyo kala duwannaba dhacay. Bal markaa xalay waxaa inoogu joogsanay casharkii masjidkii iyo uu rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dadka uga diiday halkaa qibladiisa iyo in wax lagu tufo ama candhuufiya laguba tufo, taas baynu soo maray. Waxa weeyaan imikana waa tan, kuwo kalena waa kuwan inoo socdo. Wuxuu yidhi sirna Jaabir baa le, qaala Jaabirun baan intaba wada wadayna. Jaabir baa yidhi sirna waanu soconay maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa, xataa idaa kaanat markay ahaatay cushayshiyatun, manaa waqti galaba weeye, waqti galaba markii ay gaadhay. Waa lafdiga asalkiisa hore waxa weeyaan waa cashiya oo la taskhiiriye, laakiin dee taskhiirkani si ay waxa weeyaan qiyaasteedu keenayay laguma taskhiirinoo imika shiinka labaad oo kale kumay walow laba yooday halkaa jirtay, shiinkan imika halkan soo kordhay iyo may hayn wax dee inay shiin mushadadii meeshii kumuu sugnaynba. Waxa weeyaan adigu waa qiyaastii maaha sidii ay ismigu markuu mukabarkaa uu kuba yimina taskhiirtiisu kuma imane, laakiin de waa taas waa carab luqaadkeedii ama ayuu kaba mid yahay. Adigu waqti galaba markay ahaatay way socdeen oo jihaad bay ku jiraan. Wadanowna aan dhowaanay ma an biyo min miyaahil carabi, carab biyayahoodii kaba mida. Macnaa waxaan waag galabay way socdeen, waqti galabay noqotay, waxay ku soo dhowaadeenna ceel biyalahoo dee ceelashii ay carabi kaba cabi jirtay, dee waa dhulkii waa mandiqa ay garanayaane kaba mid ah. Marka haddaba arrintu ay taa noqotay, xataa idaa kaanat cushayshiyatun, yaa dambana mashadna, wadanowna aan u dhowaanay min maan biyo min miyaahil carabi, carab biyahoodii kaba mida ay kaba cabi jireen iyo ceelashay kaba cabi jireen, ayuu qaala yihi rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam. Ceelku waa ka horreeya, waana la og yahay inuu ceelkaasi halkaa jiro. Man rajulun waa iyo nin, bal waa yaa yataqadamunaa inaga horeynayo oo fayamduru dhoobaynayo hagaajinaya alxawda darka, oo fa yashrabu isagu dee intaa laba iban ka sii cabi, wayasqina dee intuu biyihii ay darkii ku buuxiyeen markan gaadhno annagiina na waraabinaya. Macnaa rasuulka Ilaahay baa saxaabadii nin keliya ma magacaabin, ee ruux baa isagu dee diyaar oo isagu bal matalan xaggiisa uun isagu diyaar u ayuu doonayay. Markaasuu yihi waa kuma ninka maanta inaga horeynaya ceelkii inooga horeynaya, fayamduru lxawdana macnaa yudayinhu wayuslixu weeye, xawdkii iyo darkii sii hagaajinaya oo markaa isagu cabaya, innagana dee biyaha uu inoo sii diyaariyey markaa aan kaba cabayno saa inaguba waraabinaya. Qaala Jaabirun, Jaabir baa wuxu uhi faqumtu waan kacay, faqultu waxaa ihi haadaakani rajulu nin weeye, macnaa mustacidun lihada alamr, isagana is sheegayay, isagii baa intuu istaagay uhi waa kan, waa nin diyaara oo arrintaa inuu fuliyo diyaaro ayaa rasuul Allahi, isagaa yidhi anaa diyaara. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yihi ayu rajulin ninkeebaa maca Jaabirin, Jaabir maciisa noqonayo, macnaa dee wehel buu u baahan yahay isaguna, bal raakibka keliya rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ruux keligii socday waaba diiday waa nahye, yaa maanta Jaabir ku biiraya oo raacaya oo hawshaa la soo fulinaya? Faqaama Jabbaar bnu Sakrin, waa saxaabi kale oo ansaareed, laba idhaa Caqabo waa joogay, dee Bederna waa la idhaa wuu joogayba. Jabbaar ibnu Sakrin baa kacay oo yidhi aniga rasuulkii Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh anaa dee raacay oo Jaabir maciisa noqon. Wuxuu yihi Jaabir fandalaqna waanu tagnay ila albi'r, ciidankii wuu dambeeyaa rasuulka Ilaahay dee uu hor socda, ceelka xaggiisii baan u kacnay. Fanasacnaa markay ceelkii gaadheen ayaa fanasacnaa waxaan soo saarnay oo macnaa waa jadabnaye dee waa wadaantii ay wateen iyo filxawdi xawdka dhexdiisii sajra oonu kuba shubnay. Sajran waa wadaantu marka ay biyuhu kaba buuxaan baa sajra lagu magacaabaa, adalwu lmamlu'a weeye, aw sajrayna ama laba wadaamood oo biyo ah ayaanu ku shubnay. Oo macnaa waxa weyan ceelkan ama xawdkoodani iyo darkani waa dar dhoobo kaba samaystaan ay diyaariyeen oo dadku dee marka ay yimaadaan ee xoolahooda ay ceelkan kaba waraabinayaan biyo ay kuba shubayeen. Isagii waa dildilaacayaayoo biyihii iyo waxyaalahaasaaba uu sii daynaya. Haddaba markaa rasuulka Ilaahayna yamdurudan laftigii madar weeye, waa dhoobada iyo xaas baa madar laba yidhaah, biyuutal madarna waa tii aynu soo marnay, qalad noocaa kaba samaysan.
Fayamdiru xawdana macnaa yudayinu wayuslixu, meelaha caynkaasee shuquuqda ee dhici karta ay biyuhu kaba baxayaan ayuu sii awdayaa, dhoobaynayaa, hagaajinayaa weeye. Marka maxay ugu shubeen sajrigan horta wadaantan ama labadan? Waa si ay ugu hagaajiyaan xawdkii, ugu islaaxiyaan, saasaanu samaynay. Uma madarnaahu, markay biyihii ku shubeen ayaanu dhoobaynay, oo de waa meelihii markaa dildilaacaya meelihiiyabay awdeen oy hagaajiyeen. Markii ay dee iyaga hagaajiyeen meelihii ay biyuhu kaba bixi lahaayeenna ay awdeenba ayaa uma nazacna, waanu soo saarnay. Nascigu halkan dee waa jadbigii iyo qaaditaankii wadaantii la jiidayay ee biyihii lagu soo saarayey. Fiihi fi lxawdi ay wasababnaa fiihi weeye, intaanu biyihii soo saarnay oonu dee soo waa biyihii wadaantii ay ku soo saareen ayaanu ku shubnay xawdkii. Xawdkii bay buuxiyeen xataa afhaqnaahu, ilaa aanu buuxinay, oo xawdkii weli lama soo gaadhin, waa dar weynna, biyihii bay adigu ku shubeen ku shubeen ilaa ay buuxiyeen. Afhaqnaahuna nusqooyinka oo dhan bastan baa kuba sugan, bal waa dee sule isagu qaadi Ciyaad jumhuur buu kaba soo naqliyey. Macnuhu waxa weeye mala'naahu weeye, oo waxa weeya dee kolley almutafayhiquuna baste xadiidkii kuwaa sarsaarinta iyo mutafahiqiinta iyo laftigii yimiba weye. Afhaqnaahu aanu buuxinay weeyaan oo aanu biyo kaba buuxinay. Fa kaana waxaa awala daalicin ku soo baxa kii ugu horeeyey calayna rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam. Dadkii way isdaba socdeen, rasuulka Ilaahay baaba ugu horeeyey oo cid noogu soo baxdo ceelkii soo gaadha, rasuulka Ilaahay baa u horreeyey oo raaxiladiisii fuushan salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Faqaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh: ata'danaanii, may fasaxaysaan oo may idmaysaan inaan halkan ka cabo? Waa rasuulka Ilaahay isagaa soo diray, waxaan ay hawshan u qabteenba waa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh iyo cidda la socota ayay hawsha u qabteen. Waxay keligood ay iyagu qabsadeen oo xoole ay leeyihiin ay laba sugayaan ay dadka kale ka celinayaan ama hayne, waa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dad kaba dambeeyey. Ee wuxuu leeyahay halkan shaarixu, arrinkani waxa weeye waa barid rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ummadiisa uu barayo alaadaab asharciya iyo sida waraca iyo ixtiyaadku uu kuba sugan yahay, oo meelaha caynkan oo kale iyo waxyaalaha caynkana dee in ruuxu aanu idan la'aanun iskaga dee waxa weeyaan iska isticmaaline, bal umuuraha caynkan iyo tan iyo ciddii gacanta ku haysay uu kaba idan dalbo, xataa haba ogaado inay raalli kaba yihiinbe, laakiin istidaankii iyo bal adaabtii iyo si dee waracuna uu kuba sugnaabuu ummadii rasuulka Ilaahay barayaa. Isagay waxaan uba biyaani u diyaarinayeen, isagaana sooba diray, waa isaga keligii maayo dee ciddii laba socotay. Haddaba rasuulka Ilaahay taas buu yihi: ata'danaani? Qulnaa waxaan nacam haa yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay. Markii dee idankii dhacay buu fa ashraca sii daayayoo naaqatahu hashiisii, hashii waa fushay weli kamuu dhaadhicine, manaa hogaankii uu markii hore kuba hayee dee taasee gacantiisa ku sugnaa ayuu laalaadiyey u sii daayay iyadii sidii ay u cabto. Arsala ashracahaadu wa arsala ra'sa fi lmaali tashrab wey, waa biyihii buu dul keenay, weli waa fuushan yahay, xadhiggii dee kumuu qabane, waa hogaankiibuu u sii daayey si ay dee biyihii u cabto. Way cabtay markaas, markaasay fa sharibat, way cabtay, waa hashi weli lama soo gaadhin, waa raaxiladiisii. Markaasuu shanaqa laha, ay fa shanaqa laha weeye, nuuna shanaqa laha, shanqigu waa macnaa kafaha weeye, oo hogaankiibuu haddana dib ugu qabtay, waa isagoo joojinaya. Oo shanqiga ama thulathi ha la isticmaalo ama rubaaci ha laba isticmaale, waa iyadoo hogaankii waxaa marka uu ruuxii isagoo fuushan hogaankii uu ku jiido ama ku soo qabto ilaa ay kuma soo dhawaato madaxeedu halkaa dee koorihiyo ama dib dee madaxeedii loo soo celiyo, taas baa ay shanqi iyo markaa ama shanaqa iyo ashnaqa labadaba waa la yidhaahay. Macnuhu waa maxay? Rasuulka Ilaahi weli waa fuushan yahay, uu sii daayay markii hore hogaankii, way cabtay cabtay cabtay. Markii ay cabto oo arkay dee qadar kuba filan inay kaba cabtay, dadkina way isdaba socdaane, ayuu shanaqa laha, macnaa kafaha weeye, bizimaamiha, isagoo fuushan wuxuu iyadii hogaankiibuu ku soo qabtay zimaamkeedii. Markaasaa maxay samaysay? Fashajad, fadu ficilkay kaba midtay, fashajo markaa weeye.
Markaas fashajad macnaa lugii bay kala durkisayoo fabaalat way kaadiday, dee biyihii hagaagna way u cabtay. Uma cadala rasuulka ilaahay wuu la leexday bihaa iyadiio halkiibuu ka dhaqaajiyey, waa la leexday. Fa anaakha markaasuu tu'iyey oo markaasuu kana dhaadhacay. Markuu kaba dhaadhacay iyadiina tu'iyey, iyadna way cabtay. Ayuu uma jaa yimi rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam rasuulka ilaahay. Fashajadna kolley luqaad kale oo meesha iyo waxyaalo laguba dabdiyeyna sharaxa ayay ku wada sugantahe, laakiin bal waa tii dee ruwaaddu ay uba badnaayeen oo iyadaan kuba gaabsanaynaa. Rasuulka ilaahay baa yimi oo ila alxawdi darkiibuu haddana yimi rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Fatawada'a waa weysaystay minhu min alxawd xawdkii. Eeg hashi way ka cabtay, waa biyihii ay kaba cabteen dee taas ayuu rasuulka ilaahay kaba weysaystay, ayuu ku weysaystay. Waxaana halkan dee ay culimmadu leeyihiin waxaa xadiidku daliil u yahay biyaha geela iyo wixii la midkaa xayawaanka daahirkii uu kaba cabay dee in lagaba weysaysanayo, wax karaaho oo ku suganna ma jirto. Biyaha halkan inay afkan ay geliyeen nijaas ku dhacday maaho, maqulateyn bay ahaayeen iyo mise taa lamaba eegayo, biyo ha yaraadeen hase badnaadeena waxa ay xooluhu kaba cabeen iyadii waa lagu weysaysanayaa, karaahana taa kuma sugna. Waa kan rasuulka ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh kuba weysaystay. Fatawada'a minhu uma qumtu waan kacay buu yihi anna Jaabir baa leh, fatawada'tu waan weysaystay min mutawada'i rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, meeshii iyo makaankii rasuulka ilaahi uu kaba weysaystay ayaana kaba weysaystay. Waa barakaysi aahaartii rasuulka ilaahi uu barakaysanayo. Rasuulka ilaahay markuu halkii kaba kacay ayuu halkii uu rasuulka ilaahay gacmihiisa gelgeliyey, dee halkii uu fadhiistay ee uu kaba weysaystay makaankunbuu isaguna kaba weysaystay. Mutawadana waa darfi mimiya, isaguna waa makaankii rasuulka ilaahay uu kuba weysaystay ama kaba weysaystay ee ayuu isaguna waa isagoo rasuulka ilaahay aahaartiisii barakaysanaya. Fadahaba Jabbaar bnu Sakhrin, eeg rasuulka ilaahay weysaystay, weli dadkii may iman in Jaabirna u weysaystay. Ninkii kale la socday Jabbaar ibnu Sakhrin ayaa isagu socday tegey, yaqdii xaajatahu xaal uu gudanaya xaajadiisoo dee kaadiya waxbuu u baahdayoo uu ka durkay meesha. Faqaama rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baa kacay u istaagay liyusaliya si uu u tukado. Wa kaanat calaya korkayga waxa ahayd burdatun maro wataa aynu dee xalayba casharkii nooguma sugnaa, awal horena kitaabkan ku asaragnay. Waxay leeyihin waa kisaa murabacon dee saaba lana guntan jiray, kolkolna laba huwan jiray oo inta badan dadka acraabtii ay xidhan jireenba burda korkayga ahayd, waa tii uu xidhnaaba. Markaasaan dahabtu waan tegey, macnaa waa sharactu waa khatwey, waxaan gudagaloon bilaaboon doon an ukhaalifa inaan isweydaariyo bayna darafayha labadeeda daraf oo ayaan doonay. Oo macnaa waxa way rasuulka ilaahay baa salaad galay inuu la tukaduu doonayaa, waxaan uu xidhayeyba dadkaas iyagu liiclaahi kalimatillahi iyo jihaadka u socdo waa wixii uu xidhnaaba waa maro keliyay ahayd ee uu haystay. Maradii buu doonay si balqaarka sarena uu yar qariyo inuu intuu labadeeda daraf isweydaariyo halka luqunta ku soo xidho oo saa ugu tukado isagoo saa xidhanba oo saa dee u huwan iyadii. Falam tabluqlii, ujeedadu maradii waa maro gaaban bay ahayd oo hadduu islahaa halkan luquntaadii ku soo xidh aad bay u soo urureysaayo imay gaadhin buu leeyahay oo may noqon wax dee luquntaydii aan kuba xidhi karo. De hadduu guntadana qaarkiisa saroo dhan baa qaawanaanaya. Wa kaanat laha waxaa u sugnayd burdada dabaadibu waa darfo, waa inahan ama aan dee samaysnayn ee waxa weeyaan feedhfeedhan ee waxa weeye taas bay marooyinka qaarkood kuba sugan sida cumaamadaha iyo qaarkood taas bay burdadani lahayd buu leeyahay. Oo waa ahdaabun wa adraaf, ahdaab iyo adraaf iyo waxyaalaha dee san dee hudbiga iyo baalkii ishoo kale adigu aan feedh adigu yar feedhan dee aan garanayne aan la samayn oo maradii kale aan la mid ahayne yar feedhfeedhane kaba laala markaas dhaqdhaqaaqi karana taas ba ay lahaydba oo waa maradii. Fanakastuhaa waan rogay oo xaggii sare ayuu xaggii hoose mariyey, dee xaggii hoosena xagga sare u mariyey si malaa dabaadibtaas iyo Waxyaalaha dee maalan isaga xarakadiisa la dhaqdhaqaaqaya xagga hoose ay u maraanba. Uma khaalaftu, waxaan isweydaariyey bayna darafaya, haddana labadeedii darafo dee waana isagii kaba gaabnayde, muxuu yeelay? Uma tawaaqastu calayha wey, waan ku foorarsaday anigoo luquntaydii ku qabanaya. Macnaha waxa weeye hadduu istaago ma noqonayso, laakiin luquntii buu foorariyey, garhkiiyo intiibuu iyadii ku qabtay, halkan iyadoo u joogta ayuu saa ugu hayay isagoo foorar, salaadiina saasuu ku gelaya. Uma tawaaqastu calayha, macnaha ay amsaktu calayha bicunuqi waxanaytuhu calayha lianlaa tasqud weye, waxaan ku qabtay luquntaydii oo sidaasaan ugu soo foorarsaday si aanay u dhicinba, inay dhacdo kaba baqanayaan. Uma ji'tu, waan imi xataa qumtu, ilaan istaagay, isagoo hadda saa soo fooraro oo maradii garhkiisi iyo saa ugu hayo luquntiisii iyo ayaan imi, xataa qumtu, ilaan istaagay can yasaari rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay xaggiisii bidix ayaan istaagay. Fa akhada biyadi, gacantayduu qabtay rasuulka ilaahay, faadaaranii, waa soo wareejiyey, xataa aqaamanii can yamiinihi, waa xaggiisii midig ilaa uu joojiyeyo. De waxa weeye bal waa tan horta waa mid oo Jaabir wuxuu sameeyey, rasuulka ilaahay de waa keligiibuu ku xidhanayey inuu midigta kaga xidhaydo, xagga midig ka joogsaday, xaggii bidix buu kaba joogsado, dee taas arrinkaas iyo cilmigaasaa kaba maqnaa. Rasuulka ilaahay intuu gacanta qabtay ayuu soo wareejiyeyo, xaggiisii midig buu soo joojiyey, waana sidii dee sunnu ahaa. Maamuumka keliya mowqifkiisuna waa imaamka midigtiisa ee bidixdiisa maaha. Uma jaa, waxaa yimi Jabbaar bnu Sakrin, Jabbaar ibnu Sakhri baa yimi, fatawada'a, u weysaystay. Uma jaa, waa yimi isaguna salaaduu la gelayaaye, faqaama, wuu istaagay isagii, ina xaggii midig Jaabir baa joogee, can yasaari rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay dhinaciisii bidix buu joogsaday. Labay maanta noqdeen, markii hore mid keliyuu ahaayo mowqifkiisu midigtuu ahaa. Jaabir Jabbaar baa yimi, Jaabir iyo Jabbaar bay noqdeen. Markaa deeta muxuu rasuulka ilaahay mowqifkoodu markaa waa inay saf noqdaan, in imaamku horeeyo iyaguna ay dee ka dambeeyaan, ay saf noqdaan, taas baa mowqif sunnuu yahay. Iyagina markaa lamay imanoo waa iyadana cilmi kaba maqnaa taas. Dee Jabbaarna fa akhada rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii ilaahay ayaa deeta wuxuu qaaday qabtay isaguna biyadayna jamiican, labadoodiiba gacmahooduu qabtay, dhinacyaday ka joogaan. Markaasaa muxuu sameeyey? Fadafacana ay akharana, wuuna dib dhigay oo dib buu noo joojiyey ama dee dib buu noo celiyey, xataa qaamanaa khalfahu, ilaa uu gadaashiisiina joojiyey. Bal kolley intan qidcadee xadiidkaa fawaa'ida inooguma sugan, rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayh isagoo in waxa weeyaan ku jira in salaadii ayuu dhaqdhaqaaqan ama Jaabir gacantiisii qabtay, marna waa kan labadoodiiba wada qabtay dib u joojiyey. Markaa camal dee aan badnayn oo salaada dhexdeediio laba yimi weeyaanoo camalkani hadday xaaje iyo maslaxa san oo kale ay kuba sugan tahay, camalkaa yasirkii salaadiina waxma yeelayo, dee karahana maaha. Haddii aan wax sababi jirin, xaaja jirin baaba la odhan karaa salaaddii aanu burinинbe, laakiin haddana waa dee inay khushuucdii iyo xasiloonidii salaada ayaanay meesha khilaafsan tahay oo karahay kaba cabirayaan. Arrinta kalena ruuxa ma'muumka keliya waa masalada aynu salaad ku soo maray, mowqifkiisu waa imaamka midigtiisa, hadduu xagga bidix ka joogsado waa la soo wareejinaya. Laba markay noqdaanna saf bay noqonayaan, sida saddex iyo afarba ay u yihiin. Kolleyna saynu hore kitaabka ugu soo marnay, dee qowl ahlilcilmi kaafa iyada horta hadday saddex iyo afar iyo noqdaan waa safo, khilaaf ma jiro. Laakiin hadday laba yihiin oo kale, iyaduna waxa Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo labadiisii saaxiib waa Calqamo iyo ayaynu hore u soo maray, Cabdullahi ibnu Mascuud oo saa sameeyey oo dee isagu saasuu qabayba oo bal markaa Ibnu Mascuud iyo labadiisaa saaxiib mooyaane, dee qowl ahlilcilmi kaafa, waana si dee axaadiisu inooguba timi, laba keliya marka ay yihiinna saf bay noqonayaan, hareeraha kama joogsanayaan. Ibnu Mascuud baynu kitaabu salaad waataynu kuba soo marnay isagoo saa iyo Calqamaya ay qabeen oo dee iyaguna waa siday sheekhoodii kaba arkeen. Bal marka waa umuuraha iyada inooguba sugan. Markaasaa muxuu yihi Jaabir baale, fajacala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, eeg waa ka dee hareerihiisay markii hore joogeenba, maradiina waxau ka baqanayaa inay kaba dhacdo.
Madaxii buu foorarinayaa, luquntii iyo garhkiiya buu saa ugu hayaa maradiisii si aanay ugaba dhicin. Markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu bilaabay yarmuqunii inuu eegayo xaggay, dee waa dee ama ilqodh ha kaba eego ama si una milicsanayo, waa yandur ilaya nadaran mutataabican walxaal ana laa ashcuru, anoon dareensanayn waxaan rasuulka Ilaahay kolba iga eegayo. Uma fadintu bihi, markaasaan dareemay rasuulka Ilaahay eegitaankiisii ayaan wax weyaan dareemay. Faqaala markaa rasuulka ilahi wuxuu aan fahmay buu leeyahay rasuulka Ilaahay dee wax igaba jeedo, waa kaa isoo deeye un. Faqaala wuxuu ishaaray, qaaladu imaka halkan waa idlaaqu lqowli cala alficl, haakada biyadi, gacantiisibuu saa kuba ishaaro, yacni shudda wasadak, ee maradan aada saa u hayseen tireedo kolba way kaa dhacaysaa, waa maro yaroo kooban oo luquntii hagaag kuma gaadhayso, hagaagunu gunto, taas buu ishaarayaa. Waxba markaa qaarkii sare iska daa, ina wax kalena ma haystee, dhexdaada uun ku xidh oo ku adkee. Waana sida uu rasuulku marka dambe uba sheegi doono, dee horena aynuu soo maray kitaabu salaad. Falamaa faraqa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, markuu dhammeeyey rasuulka Ilaahay salaadiisii ayuu qaala yidhi: yaa Jaabiru, Jaabirow. Qultu waxaan: labeyka yaa rasuula Allahi. Qaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: idaa kaana, waa hadduu yahay, waa thawb, waa maradan aada haysataa, waasican mid waasico, dee waa maro keliya laakiin waa waasic, waa go' weyn oo luquntiisii hadduu saa darfa intuu isweydaariye ku soo xidhan si caadi uba tukanaya, waasic uu yahay, fakhaalif bayna darafay, labadiisa daraf isweydaari oo dee saasoo kale luquntaada ku soo xidhay sidaa kuba tuko, bal qaarkaagii sarena waxa kaba markaa ha ka gaadheen. Waidaa kaana dayiqan, laakiin sawbku hadduu mid cidhiidhiya yahay, macnaa mid aan halkaa ku gaadhayn uu yahay, waxba ha isku kalifin oo taasaa samayne, fashdudhu, waxaad ku xidhaa calaa xiqwika, halkaa guntigaaga, oo dee macnaa intii cawradii qari, waa xundhurtii ilaa labadii jilib intaa uu kuu gaadhayo, bal kuba astiro hagaagun u gunto, kol haddaanu kuu gaadhahayn mid waasica ahayn tii buu yidhi. Kolleyna waa masaladii aynu soo maray casharkii xalayto, markii Jaabir ay u yimaadeen Cubaadat bn Lwaliid iyo aabihii ee uu lahaa maro keliyuu kuba tukanayay, oo uu deetay intuu xaggii hore kaba fadhiistay, waa inankii, waa Cubaada, uu yidhi: maxaa dee san u yeelaysaa? Uu yihi: waxaan saa u yeelayaa doqonka adigoo kale inuu arko oo kale. Taas xalaytaynu soo marray, macnaa halkana munaasabay la leedahaybo, waa tan oo xadiidkii ruuxu dee hadduu maro keliya leeyay inuu kuba tukan karaa, taas jawaaskeedi ama dee banaanideedii way nooguba sugan tahay. In kol hadduu waxa weeyaan maro keliyaba ay hayd oonay u gaadhaynoo uu hagaag uba guntado, intii cawradii ay qarinayso, dee salaadiisu way ansaxaysaa. Sheekhu wuxuu raacinaya: wain kaana cawratuhu tura min asfali low kaana calaa satxin wanaxwi faina hada laa yaduru. Dee kolley waaba sidaa, ruux hadduu macawis guntan yahay, go xidhaya ama waxyaalo sidaas oo kale, hadduu meel saroo laga hooseeyo, kolley cawradiisa hoosti bay kaba muuqanaysaa. Dusha in laga arko ama markaa uu rukuucayo halkiisa iyo lagaba arko, taas baa darar keenaya, laakiin wixii hoos lagaba arkaya taasi darar uma keenayse, waa inuu dee intii Daahir ahaan qariyo un. Balkaasna waa xadiid kale, fawaaida kale duwanna ay nooguba sugantahay salaad kuba tacalluqsan. Bal waxa weeyaan isagiina haddana mid kaloo iyo qiso kalou galayo, sirna maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, maaha waqti keliya un, mana aha qaswatu Buwaad un arrimahani. Taasi qaswatu Buwaad waan soo maray, tani mid kaley noqonaysaa, waa inay mar dambe rasuulka Ilaahay dabadii buu umuurahan kaba warramaya, waa waxyaalo dhacdooyin uu soo joogay oon mar wada dhicin, laakiin rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh kuba tacalluqsan oo axaadiisiina ay kuba sugan tahay ayuu isdabageliyo iyagii ugaba warramaya qolooyinkan dee la joogay ee labadan isdhalayna ay kaba mid ahaayeen. Oo Jaabir qaala Jaabiru, Jaabir baa wuxu uhi, waa xadiid kale, sirna waanu soconay maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, iyadna waa ghaswo iyo jihaad. Wa kaana wuxuu aha quutu kulli rajuli, nin kasta quudkiisu ee mina anaga naga midi, fii kulli yowmin, maalin kastaba, tamratan, waa ciidan dhan waxay u socdaan litakuuna kalimatullahi hiya alculya. Waxaa la socdaa afdal alkhalq iyo bashar, dee sayid alambiya, haddana wax kale lamaba haye, waa timir yaroo kooban oo markay si kale u gaadhi weyday maalintii oo dhan ruuxii waxaa la siinaya xabad keliya. Xabad maxay u tari taas baa? Laakiin dee kolley barako kaleo Ilaahay u barakeynayaa jirtaybo, in ruux baana hayay oo intan timirtaa jeeshkao dhan uba hayay.
Markaa qof qof ama ruux ruux baa loo siinaya xabad timira. Se yeelayaana waa tanoo fa kaana wuxuu ahaa ruuxu markuu xabadaa qaato yamasuha mid muudmuudsada, intana wax kaba dayaa, laakiin dee malaa ilaah baa u barakeeyey uno taase markuu muudsado uma yasuruha waa xidhaya fii thawbi. Macnaa ujeedadu markuu xoogaa muudsado si hadhowna ama mar kalena intan ay noqoto u muudsado ma la cunayo, maradiisu ku guntanayayo waa si hadhowna uugu noqdo. Markaasaa muxuu yihi wa kunaa waxaanu ahayn nakhtabidu way ay nadribu lashjaara, waxaanu la dhacaynay dhirta biqisiyinaa qaansooyinka yaga waa laamahoy iyo wixii wanaakulu waxaa caleena noo soo daataanu cunaynay. Kolley ghaswat lkhabad ama tii siifulbaxri waa ghaswo inoo horeysay, qisa halkan inoo iman doontaana waa aad bay ugu egtahay qisadii hore iyadna Jaabir warinayay. Ikhtibaadkuna waxaaba la yidhaha dee ikhtabadadata waa darbu shajari liyataxata waraqu, waa dhirtoo wax lagu dhufdhufto si caleentiisa waa la lulaya ama waxbaa lala dhacaya, isagii lama goynayo ee caleentiisu si ay u soo daadato. Marka caleentaa soo daadanaysa ayaa alkhabad la yidhaha. Alkhabad badu way fadxisan tahay ee calafna kolkol marka aanay dadku u baahnayn oo dee sanoo kale gaaja aanay jirin, kolley waa waxay laba iman jireen oo si dee xayawaankooda iyo xoolahoodan iyo waxyaalaha ay calaf ugu noqoto oo waxay samayn jireenoo khabad waa calafkan dawaabta ayaa khabad, waa waxaa caleenta daataa khabad la odhanaya. Laakiin ficilkii de waa kan oo nakhtabidu macnaa waa nadribu maxay biqisiyina qaansooyinkooda ama wixii kale ay haystaan bay laamaha sidaa ugu dhufdhufanayeen, caleentaa dee waxa weeyaan iskaba engegan ayaa soo daadanaysay, taasay cunayeen. Wanaakulu waanu cunaynay waaya xataa qarixat ilaa ay boogowday ashtaaquna. Kolley Cutbat bnu Ghazwan iyo Sacd ibnu Abi Waqaasina inta dee zuhdigaan kuma soo jirnay waa tii aan soo aragnay xadiiskoodii zuhdiga bilowgiisii. Markaasay ilaa ay boogowday ashtaaquna waa dhabanadayadii qowlaladii, oo sababta waxa wey de waa caleentan engegan ee kulul ay cunayaan ayaabay nabaro noqotay markaa halkii dee ashtaaqdoodii. Fauqsimu Jaabir baale waan dhaaranayaa, ilaahba ku dhaaranayaa, ukhti'aha waxaa la gefsiiyey oo macnaa ujeeddadu ay dhaaftay oo tiradii iyo waxyaalaha markii la qaybinayey xabadii timir ahayd rajulu nin mina anaga naga mida yowan maalin, macnaa nin baa jira meeshii timirtii haya xabad xabad buu siinayay dadkii oo kale. Markaa dee dadkiina waa ciidan dhan, markaa nin bay maalin maalmihii kaba mid ahayd ayaa xabadii adigu si un aan loo siin, oo macnaa waxa weeye markii la qaybinayey baa kii qaybinayay shaksi buu iloobayoo xabadiisii muusiin. Ukhdia waa taa ukhdia waxa la gefsiiyo ujeedadu waa xabadii timirayd rajulin mina yowman maalin. Fandalaqnaa waanu tagnay bihi isagii baanu la tagnay, nancashuhu ay narfacu wanuqiimuhu, dee waa dacfigii iyo juhdigii, waa dadka xabad ayaa ma dhan xabaddaa timira xabad xabadaasun kuma noolaa iyo caleenta aan waxba tarahaynba, bal markaasa anagoo isagii kor yeelayno oo toosinayno oo kicinayno min shiddati adacfi waljahd, bal waa sida laguma fasiray. Markaasa maxay fashahidnaa waxaanu qirnay aanu markhaati u noqonay annahu lam yucdaa, xabadii baa dee waxbay taraysaa, xabadii uu waayey waa kano waa ninkaa daciifkeentaas. Markaasaanu halkii baanu anagu markhaati u furnay inaan la siin oo ninkan xabadda laga iloobay aan la siinoo fa ucdiiha markaasaa la siiyo, faqaama uu kacayo fa akhadaha xabadii ayuu qaatay. Bal dacfiga intaa leegee ay kicinayaanba ama ay yar isagii taageerayaan ayaabaa laga yaabaa inay dee ama barako kaliya wax ugaba tarto. Qaadiciyaad ba isagu wuxuu nancashuhudan narfacuhu wa nuqiimuhu min shiddati dacfi waljahdi ay kuba fasireen ayuu leeyahay. Kolley aniga waxaa agtayda kuba daahira ama u eg in macnuu yahay nancashuhu waanu xoogeynaynayo waa dhinaciisi oo waa xagga dee inay markhaati ulahay ninkan xabadii muu helin waa la dhaafiyo xabadii ma qaadan, waa hadalka ay lahaayeen ay uba markhaati furayeen ayay jaanibkiisii ku xoogeynayeen oo macnuu taa yahay isagii waa xabadaas. Faacdiha faqaama faakhadaha. Dee kolley ghaswadii khabadaynu soo marayna shanigeedu markii hore waa kii tan ahaabe, bal tanna waa qaso kale oo dee iyaguna waa bal dhibtii iyo shidadii adkayd ee ay bal waxa weeyaan saxaabadii iyo rasuulka ilaahay soo mareen iyo sabirkii ay umuuraha uba adkeysanayeen ee badnaa iyo bal taas weeye xaaladoodii.
Iyagoo jihaad ku jiro taasba ayaa iyada xadiidka inooguma sugan. Dee amtaashii iyo nadaa'irtiina waan soo aragnay. Sirna qaala Jaabirun, Jaabir baa wuxu uhi, waa xadiid kale, sirna waanu soconay maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam xataa nazalnaa ilaanu degnay waadiyan doox ama meel waadiya afyaxa waasaca. Macnaa waa la socday, waadi waasaca iyo meel waasaca oo dhir saasaba lahayn bay degeen. Fadahaba rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa tegey, yaqdii xaal uu gudanaya xaajatahu. Rasuulka Ilaahay baa xaajadii bashar iyo xaajadii insaan buu uba baxay, waa durkay. Markaa rasuulka Ilaahayna siday caadadiisu ahayd waa dadka ka qarsoomi jiray oo hadduu arrinkaa u baxo abcada wey, waa fogaan jiray oo dheeraan jirayba. Marka meeshana waa meel bannaan. Fatabactuhu waan raacay oo rasuulka Ilaahay baa waxaan la raaco kala daba tegey ee biidaawatin mima, waa weyse biyo ah, waa dee weyse biyo ah ayaan siday rasuulka Ilaahay baan u siday si hadhow markuu xaajadiisa dhammaysto uguba weysaysto. Jaabir baa raacay. Fa nadara wuu eegay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay waa meesha waa bannaan, wuxuu bagabaad iyo astur kaba dhigtuu doonayaa si uu fadhiisto. Markaasuu hareeri eegay, falam yara muu arag shay-an shay yastatiru bihu isku asturo oo shay indhaha dadka kaba qariya mu arag, oo adiga afyaxe waasacaan. Fa idaa waaba wuxuu baaba rasuulka Ilaahay arkay shajarataani laba geedoo bishaadi ilwaadiyi dooxan iyo waadigan qarkiisa iyo shaadigiisa kuba sugan. Fandalaqa waa tegay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ilaa ixdaahumaa labadii geed mid ahaan. Labada geed meel kuma ku wada sugnaa ee laakiin dee way kala durugsan yihinbe. Fa akhada wuxuu qaaday biqusnin ay wuxuu qabtay laan min aqsaaniha laamaheedii kaba mido. Faqaala wuxuu ihi inqaadii hoggaansan, geedkii buu la hadlayaaba, laan buu gacanta ku hayaa, calaya korkayga biidni illaahi tacaala ilaahay idankii, oo dee ilaahay idankii i adeec oo dee waxaan kaa doonaya yeel baa rasuulkii Ilaahay geedkiibuu kuba yidhi. Markaasaa muxuu yihi Jaabir ibnu Cabdillaahi, waa dee mucjizaadkii rasuulka Ilaahay badnaa mid kaba midee, fanqaadat way hogaansatay macahu kalbaciirista neefgeela oo almaqshuushi faruur xidhan oo dee wixii faruurta lagagaba xidhay, dee iyagu weliba markaa faruur xidhkoodu wuxuu ahaa qeybtooda say iyagu samayn jireen. Neefka ayay sankiisoy dee dalooliyeen bay waxgelin jireen qori iyo ama cuud iyo adigu xun, taas bay xadhigga kuba xidhi jireen. Waa neefka markaa yar aan dee waxa weeyaan hayinka ahayn ee kolkol dhici karta ruuxu inuu kaba maagu kaba joogsado, marka xadhiggaa laguma soo jiido dee sankiisiina qorigaasaa kuba jire ee uu damqado ayaa waxay dhacaysa dee inuu adeeco oo uu raaco ciddii kolba hogaaminaysay. Haddaba baciir sifadiisu taa tahay aan dee istaagi karahayn oon iska dhufanayn ruuxio adeecayo halku kolba la maraba la marayo oo kale, saas oo kale ayuunbaa geedkii rasuulka Ilaahay baa gacanta ma laguhu leeyahay, bal adugu garo wuxuu leeyahay geedkiiba waa dhaqaaqay. Rasuulka Ilaahay buu daba socdaa, waa saa neefkaa geela in la hogaaminayo ayuu u raacay. Saxaabigana waa arkayaa, waanu ka dambeeyaa rasuulka Ilaahay aladii baciirkaasoo yusaanicu qaacidahu, macnaa waxa weeye dee waa markaa damqashadaas iyo taasi timaado qaa'idkiisii adeecaya ee raacaya oo hogaansamaya. Xataa ataa, markaa rasuulka Ilaahay waa waday ilaa uu geedkii kale u xataa ataa shajarata luqra, ilaa geedkii kale uu soo gaadhay, geedkiina waa kan daba socda. Fa akhada wuxuu qaaday biqusnin laan min aqsaaniha laamaheedii kaba mido. Faqaala wuxuu uhi geedkii kalena inqaadi calaya biidni illaahi, fanqaadat macahu kadalik, geedkii kalena waa soo dhaqaaqay, saas oo kale sida geedkii kale geedkii hore kaleu noqday. Xataa idaa kaana markuu aaday rasuulkii Ilaahay bilmansafi, waa kala badh mima baynahumaa, waa dhexdii iyaga uba dhexayso, geedkana waa soo socday, waa kan soo raacay, kana waa soo raacay. Markuu mansafku miimta iyo soodkuba way fadxisayino, waa nisfa almasaafa wey, meel iyaga udhaxaysa labadii geed marka uu joogo eeg isagu uba dhexeeyo ayuu la'ama baynahumaa isu geeye wey, jamaca baynahumaa labadoodii ayuu saa isuguba geeyo. Markaasaa muxuu yihi yacni jamacahumaa waa iska tafsiir la'amadii. Faqaala wuxuu ihi irta'imaa isku dhega calaya aniga korkay biidni illaahi ilaahay idankii. Waa labadii geed buu leeyahay, isu taga isku dhega ilaahay idankii. Waa sidee labadoodu markay isu tagaan oo kale Wax qarinayay noqonayaan rasuulka ilahina xaajadiisii u guto. Jaabirna waa eegaya, intaa waa arkaa. Falta'amata, markaasumay labadii geed isu tegeenoo waa isku dhegeenba. Markay iskuba dhegeen ayaa rasuulka ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dee bal xaajadiisii u fadhiistay. Qaala Jaabiru, Jaabir baa wuxuu markuu mucjizada aad iyo aad u weyn arkay, rasuulka ilaahayna muu og, biyuhu buu la daba socday. Rasuulka ilaahay dee inakeenna muu odhan, muu arkayna markaa rasuulka ilaahay. Haddaba si aanu bal dee umuurahan dhacayo waxyaalahaas oo kale dee rasuulka inuu waxaan arkayaba rasuulkii aanu u ogaan ayuu muxuu sameeyey? Fakharajtu, waan baxay, uxdiru xaalan ordayo, anigoo ordayo weeye, waashtadu waasca marka acdu waasca sacyan shadiidan weeye, ordayo, makhaafata an yuxisa rasuul llahi sala allahu calayh wasalam, waa ka cabsi ina umuurahan iyo mucjizaadka waaweyn ee aada u qariibka ayuu arkay. Rasuulka ilaahayna keligii buu markii hore sooba baxay. Haddaba anigoo ka cabsanaya rasuulka ilaahay inuu dareemo biqurbi dhowidaydo, dee inay waa kan inaan u dhowahayo, fayabtacida uu haddana sii durko. Waayo rasuulka ilaahay kaana markaa uu tago kale abcad, waa dheeraan jira oo fogaan jira, oo markuu arko Jaabir inaanu meesha kaba dhow yahay inuu haddana sii durku sii fogaado, anigoo kaba baqanaya ayaan orday on ka fogaaday wey. Qaala Maxamed ibnu Cabaadin, waa sheekhii Muslim, fayatabacada, oo xadiidkan dee laba Sheekh buu Muslim kaba warinaya sidaan soo maray, waa Haaruun ibnu Macruuf iyo Maxamed ibnu Cabaad. Markaa riwaayada Haaruun waxay ahaydba sida dee uu inoo horeysiye oo fayabtacidadi, ama Maxamed ibnu Cabaad waana isla macnee fayatabacada, taas bay ahaydoo waa riwaayada Maxamed. Markaas fajalastu waan fadhi, markaan durkayn ka fogaaday ayaan fajalastu fadhiistay, uxadisu nafsii, anoo naftaydii u sheekeynaya oo waxaa u arkay dee la yaab kale qaraybta asxaabtii kale lamay arag umuurahaas aad iyo aad u la yaabka badan, anoo naftaydii umuuraha ugu sheekeynaya. Faxaanat waxa dhacday, xasalat waqacat weeye un, minii xaggayga laftatun daymo, anoo dee saasoo kale oo umuurahan kaba fikiraya ayuunbaa dayey, waa xaggii rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Faida waaba ana anigoo arkaya birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam muqbilan xaaliya, isagoo xaggayga u soo jeeda. Macnaa rasuulka ilahi xaajadiisa waa soo dhammaystay. Waxa weeye in wixii dee intaasna waa ogaa labada geedee soo dhaqaaqay iyo rasuulka ilaahay mid kastaba ay soo dabagalay iyo haddana inay isu tegeen iyo waxa waa arkayay. Waa kan naftiisii kuba foofay ee isagu naftiisii uba sheekeynaya umuurahan. Waan dayey uno wuxuu baaba arkay rasuulka ilaah soo socdo, waida shajarataani qad iftaraqataa, labadii geedna waabay kala tegeen, mid kasta halkeedii bay ku sugantay, geedka saalkiisiiba kuba noqda, way kala tegeenba ayuun baaban arkay. Waayo faqaamat way istaagtay oo kullu waaxidati minhumaa calaa saaqin, wixii isu tegay isku dhegay ayuubaa mid kastaa jirid gaara yeelatay. Fara'aytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahina uu soo socday, waxaan arkay rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waqafa istaagay waqfatan istaag, oo isagoo soo socdan buu rasuulka ilaahay meel joogsaday, uu istaagay. Faqaala wuxuu falay bira'sii madaxiisii haakadaa saas. Kolley qowlku waa taa marka horena inooguma sugnayde, waa idlaaqu lqowli cala alficil oo macnaa waa imika qaaladan macnaa uu sameeye, uu ishaaray weye, waaba kan halkan inooguma fasiraya. Waa ashaara wuu ishaaray Abu Ismaaciil, Abu Ismaaciil bira'sii madaxiisii yamiinan midig iyo wa shimaalan bidix. Abu Ismaaciil nusqooyinka qaarkoodna Ibnu Ismaaciil baa dhacday, labaduba waa saxiixo. Abu Ismaaciil waa ninkii sheekhyadan Muslim u sheekha ahaa, ninkaasba weeye, waana ninkaa aynu dee soo maray, waa Xaatim Ibnu Ismaaciil. Dee ina Ismaaciilna waa la yidhaha, haddii Ibnu Ismaaciil la yidhaha waa sax, kunyadiisana Abu Ismaaciil baa la yidhaahay, oo haddii la yidhaha taasi waa sax. Marka Abu Ismaaciil baa fasiraya qaaladan buu fasiraya. Marka maxay qaaladani ahayd? Faqaala bira'si hakadaadan, macnaa midigna waa dayey, bidixna waa dayey, waa saas, waa ishaaray. Rasuulka ilahi baa xaggana eegay, xaggana eegay. Jaabirna uma dhowee, waa arkayaa, laakiin markaasaa muxuu yihi uma aqbala. Markii intuu saa sameeyey uu joogsaday, xaggana waa deeyey, xaggana waa deeyey, haddana uu soo dhaqaaqay, xaggii Jaabir buu soo qaabilay. Falama intaha ilaya, markuu isoo gaadhuu qaala yihi yaa Jaabiru, Jaabirow, hal ra'ayta ma aragtay oo ma arkaysay maqaami, waa meeshii maqaamkaygii, waa halkii aan joogsadeen taagnaa, waa markan uu midigtiyo bidixdana ishaarayey, halkaas miyaan xagga midigna uu eegay, xagga bidixna uu eegay, halkaygaa ma arkaysay maqaamkaygii iyo halka mowqifkaygii aan taagnaa? Qultu waxaan nacam ha yaa rasuul Allahi.
Qaala wuxu uhi: fandaliq, tag, ila shajaratayni, waa labadii geed ee u arkaya mucjisada weyne kaba muuqatay, labadii geed xaggoodii u kac. Faqtac, go, min kulli waaxidatin, mid kasta oo labadi minhumaa labada geed kaba midaba, gusnan, laan ka soo goo. Fa aqbil bihimaa, la soo qaabilo, xaggan ula soo kaco weeye. Markaad soo goyso xaggan ula soo jeedso. Xataa idaa qumta, markaad istaagto, maqaamii, mowqifkaygii halkii aan joogsaday markaad istaagto, fa arsil, waxaad tuurtaa, sii daaweeyo, macnaa irmi weeyaane, qusnan laan can yamiinika, xaggaaga midig, wa qusnan laanna can yasaarika, xaggaaga bidix. Manaa rasuulka ilaahi baa san Jaabir yidhi, wuxuu yidhi halkii aan anigu istaagnaa markaas waa markanuu hareeraa deeyey, ma arkaysayo? Haa buui, uu arkaya, waanu arkaya dee mowqifku u muuqdaa, kama dheerayn. Orod labadii geed, waa labadii geedee mucjisadaadani kaba soo muuqatay, mid ballaan ka soo gooyo, la soo soco. Markaad halkaa soo gaadho, dhinacaaga midigna laan u tuur, dhinacaaga bidixna laan u tuur, taas buu kuba yidhi. Qaala Jaabirun, Jaabir baa wuxuu ihi: faqumtu, waan kacay, fa akhadtu, waxaan qaatay, xajara, dhagax baan qaadayoo, fakasartu, waan jebiyeyoo, waxasartu, waan soofeeyey, afeeyey. Macnaa dhagaxii ayaa markuu kala jebiyey, dee waa siuu geed laantuu doonaya inuu kuba gooyo, wax kaluu ku gooyana ma haysto, wax kaluu ku gooyana maba haysto. Xasriga halkana macnaa waa ixdaadkii, waa afayntii wixii la afeynayay oo kale. Dhagaxii buu doonay ama wax ku lisay oo ku afeeyey si uu bal maalan uu noqdo afkiisu mid dee wax aflaho wuxuu goyn karo, laan uu ku soo goyn karo. Xasartuuna macnaheedu taaba weeye, kolleyna xasiintaa muhmalada iyo xadaa muhmalada labadaaba weeyaan. Sheekuna wuxuu ku fasiray ay axdatuhu wanaxaytu canhu maa yamnacu xidatahu bixaysu saara mima yumkinu qadcu laqsana biwey. Waan afeeyey, soofeeyey, wixii dee afkiisa ama xidadiisan iyo waxgoyntiisa hor joogsan lahaayeen, wixiina waa ka dhelay ama ka kaxeey, ka suuliyey. Wuxuu noqday markaa wax wax lagu goyn karo, taas baa uu yahay. Barhkood baa xashartu yidhi, laakiin taa waxay leeyihin maha arrinku taase, xasartuhu weeye oo macnuhu ah axdatuhu un. Fandalaqa lii ay fasaarixa indalaq dhagaxay kuwa se macnaa fandalaqa liidu macnaa saarix xaadan weeye, mid afle ayuu noqday oo wuxuu ii noqday wax afleh oo wax ku goyn karo, isticmaali karo, adeegsan karo. Fandalaqa lii ay saara in waxa weeyaan xaadan weeye, mid aflahoo aan wax ku goyn karuu noqday. Faataytu, waan imi, ashajaratayni, labadii geed, faqadactu, waan gooyey, min kulli waaxidatin, mid kastoo minhumaa labadoodii kaba midaa, qusnan, laan baan kaba soo gooyey. Uma aqbaltu, xaggii baan u soo qaabilay, ajuruhumaa, anoo labadii laamood jiidaya, xataa qumtu, ilaan istaagay, maqaama rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi halkii uu markii taagnaa ee uu istaagay ilaan joogsaday. Markaasaan arsaltu, diray, macnaa tuuray, gusnan laan can yamiini, xaggaygii midig, wa gusnan laanna can yasaari, xaggaygii bidix. Uma laxiqtu, rasuulka ilaahi baan soo gaadhay. Faqultu, waxaan idhi: qad facaltu, waan sameeyey, yaa rasuul Allahi, arrinkii waan sameeyey. Faama daaka, muxuu arrinkaasi aday, sababtiisu waa maxay? Laamahan dee halkaa lagu tuuraya iyo maxay tahay? Camadu waa canti oo maadii istifaamiyada ahayd ay gashay weeye, cantii jaarada ahayd maadii istifaamiyada ahayd ay raacday. Dee kol haddii xarfu jar uu maada istifaamiyadaa galansan horeba u soo ogaanay, alifteeda ayaa dhacaysa. Dee waxaanay noqotay nuuntiibaa deeta lagu idqaamay miimkii oo taas bay noqotay, oo se dee cama yatasa'aluunaba asalku waxa dee waa can maa buu ahaa, waxa weeyaan waa dee aliftiina way gooday, idqaamkana waa dhacay. Facama daaka, arrinkaas maxay tahay? Sababtii uu weydiinaya, sababta san aada u yeelayno ama aada u yeeshay maxay tahay? Marka qaala rasuulka ilaahay baa wuxu uhi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: inanii anugu inii marartu, waxaan maray, biqabrayni, laba qabri oo yucadabaani, la cadaabayo, meesha qubuursha u ahayd. Dee rasuulka ilaahayna waa loo kashfiyey, horena waa tii aynu u soo marray, aynu u aragnay rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, bal dee cadaabkaasiyo waxaa la maqashiiyey ta. Fa axbabtu, waxaan jeclaaday, an yurafaha, in la fudaydiyo, canhumaa, waa labadan qabri cidda kuba jirtay, bishafaacati, bisababi shafaacati. Oo maaha dee laantan qoyanuunoo keliya un maaha, rasuulka ilaahay shafaacadii bay ahayd, weliba waa shafaaco muddaloo maadaama alqusnaani radbayni, intaa labada laamood ay yihiin kuwo qoyan.
In waxa weeyaan Ilaahay ka fudaydiyo cadaabkan la cadaabayo ayaan jeclaaday oo shafaacadayda uu kaga fudaydiyo. Kolley horeynu u soo marray xadiid Ibnu Cabaasiya baynu soo maray, isagoo dee waa meel kitaabka bilowyadiisii arrintuna ahayd inuu yihi waxaan dee waa la cadaabayaayo, dee lagumana cadaabiya wax weyn oo dee midna dee iyaga hadday isdhahaan iskaba ilaaliya. Waana kii rasuulka Ilaahay dee casiib ama laan buu kala dilaaciyo uu labadoodii ku kala taagay, isagoo yihi waxaan rajaynayaa in laga fudaydiyo oo kale. Bal masalada horeynu u soo maray, culimadana dee waxa weeyaan kolley saxaabadii mala saxaabi ku camal falay dabadii waa jiray, laakiin qaaliban ama in badan iyadoo weliba xadiidkana qowlkooda xoogeynayo si wax rasuulka Ilaahay khaasba kuba ahayd shafaacadiisa iyadoo muddadaasoo saa daraaddeed dee aanay ahayn in waxa weeyaan qabri kastoo laan lagu taagay ama geed lagu dul beeray inay taasi takfiif iyo waxyaala uba keenaysa arrintu aanay ahayn. Oo xadiidkan weliba waa qowlkaasuu xoogeynaya, fa axbabtu bishafaacati wa an yurafaha canhuma bishafaacati maadaama alqusnaani radbayni. Bal taas weeye, laakiin waa masale aynu hore u soo marray, xadiid kalena waa taa aynu soo maray. Bal haddana xadiid kale aynoo bilaamayo. Qaala wuxuu yihi Jaabir, imay waa kii un oo waa arrintii markay taasi dhacday, faatayna alcaskara, ciidankii baanu u nimi, way soo noqdeen. Jaabir iyo rasuulka Ilaahay baa soo noqday. Dee mucjizaadka waaweyne rasuulka Ilaahay mucjizaadkiisiina waa arkay, waa labadaa geed iyo shanigoodii. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxu uhi yaa Jaabiru, Jaabirow, naadi dhawaaq biwadu'in, biyo lagu weysaysto. Dadku waa ciidan dhan, biyaan la haystanba. Wadu'na san horeba u soo ogaanay, wowda kol haddii la fadxiyo waa biyaha lagu weysaysanaya wadu laba yidhaah. Dee wadu waa ficilkii, laakiin waa biyaha lagu weysaysanayo. Wuxuu leeyahay bal wax lagu weysaysto biyo ah dhawaaqoo ciidanka weydii inay cid haysaa jirto, kii haya haynoola yimaado, haynoo keeno. Naadi biwadu'in. Faqultu waxaan idhi alaa wuduu'a, alaa wuduu'a, alaa wuduu'a, alaa tajiduuna, ma helaysaan oo dee ma laydinka helayaa wadu'ay maa yutawada'u bihi, biyo lagu weysaysto cid haysaa ma jirta? Waa dhawaaqu ciidankii maqashiiyey, waa ku celceliyey cid, laakiin waxaysayba mabay jirin oo dee waa halkaasa waa laga wada aamusay. Qaala Jaabir baa wuxuu uhi qultu waxaan ihi yaa rasuula Allahi maa wajadtu, maan helin fi rakb, waa rakbigan iyo dadkan dhan ee ciidankaba ah, min qadratin, dhibic biyaa kamaan helin, waa la haraadan yahay, wax lagu weysaystana laba haystaba. Wa kaana wuxuu aha rajulu nin min alansaari, Ansaar kaba midi, yubaridu mid qaboojiyo oo lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay almaa biyuu u qaboojin jiray, fii ashjaabin, waa asqiyo iyo sibraaro lahu isaga u sugnaadu ugu qaboojin jirayoo calaa ximaaratin, waa acwaad iyo qoryo, min jariidin, laamaha nakhiisha dee kama ka ahaaday, taas dee uu duldhigi jiray ama uu suri jiray. Ashjaab jamcu shajbin weeye oo jiimtana la reebo. Waxaanu lagu fasirayaa, sheekhuba inooguma fasiray, wasiqaau aladii qad akhlaqa wabariya wasaara shanan, waa qarbadka ama sibraarka baaliyoobay ee gaboobay ee markaa noqday dee waxa shani ka noocaas kolkol dee markaa bal sanqadhiya waxyaala yeelanayaba, kaas baa shaajib la yidhaa. Bal waxa weeye dee waa isagana markaa kolley waa yubuusadiisan iyo waxaan balkaaba. Ama iyada in ashjaabna waa jamci, ximaaraduna oo barhkood ximaarin halkan dee kuwa wariyeyna way jiraan, ay leeyihiin labada macnoba waa saxiixe. Ximaaradu waxay leeyihiin acwaadun tucallaqu calayha asqiyat lmaa, waa qoryo ay ka laalaadin jireen sibraarada ama qarbadada ay biyo ugu jiraan ay suri jireen, taas baa ximaaro lagu magacaaba. Dee waaba kan yidhi min jariidine, jariid waa lamaha nakhishiya waxyaalahaas, marka dee khuuskan iyo waxaan lagaba dhilo ulaheedanba weeye taas. Haddaba waa adigu ninkani rasuulka Ilaahay buu u qaboojin jiro, dee dhul kululna waa la marayaa, waqti kululna waaba laba jooga, biyihii weel kale ku jiray waabay kululaanayaan. Marka qarbadkoo kale ama dee taas weliba noociisa aan cusbayn ee baaliga ah oo kale waxbaa dee horena waxaan filayaa kitaabulashriba waynu kuba soo maray shanigaas iye waxbay ku qaboojin jireen. Haddaba ninkani markuu biyaha dee waqtigaas safarkaba laya ama taas ayuu ashjaab uu lahaa ama asqiya uu lahaa buu biyo ku dhaamin jiray.
Acwaadan dee malaa markaasna kol ha saaro iyo kol markaa la dega ha kaba laalaadiya si laydh iyo waxyaalahaasna ay uba marto, kaasaa deeto uu qaboojin jiray oo rasuulka Ilaahay biyahaasuu cabi jirayba. Bal ninkii caynkaas nin saasaa jirtay. Marka rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, faqaala lii, waa tan biyo cid kale lagama waaye, bal waa in ninkaa wax laga helabaa laga yaabaa. Indaliq, waxaad u kacdaa ilaa fulan ibni fulanin alansaariy, ninka magaciisaan laynooma soo naqlin. Fandur, eeg, hal fii ashjaabi asqiyadiisii min shayin, asqiyadiisii wax shay ah, wax biyo ah ma laga helayaa, ma ku sugan yihi, bal taas soo eeg. Qaala wuxu uhi fandalaqtu, waan tegay, ilahay xaggiisii baan u kacay. Fanadartu, waxaan eegay, fiiha waa ashjaabtii, jamcu shajbin, waa asqiyadii. Falam ajid fiiha, kamaan helin, ilaa qadratan, dhibic mooye. Dee kolley mala dhibic waa wax yar oo kooban oo fii caslaa'i shajbin minhaa, ashjaabtaas ama asqiyada mid kaba mida naaskiisii kuba sugan. Kolley halkan sharax waxay iguba sugan oo sheekhuna raximah llahu tacaala kuba sharxay, dee qolooyin kalena waa siday kuba sharxeen, huwa famu lqirbati, qarbadka oo kale ama siqa afkiisan ayaa lagu magacaaba casla. Laakiin waxay la tahay waxaa ka daqiiqsan in saaxibu lmisbaax almuniir Fayumi siduu isagu yihi cibaaradiisa waxay ahayd alcasla iyadoo xamraa la wasan ah, waxa ay tahay famu lmisaadati alasfal, maha famka mudlaqa. Afkan hore waxaa dhici karta dee meel ay wax qabta, afkii hore ma yeelanayo oo meel wax laguma shubo uun. Waxa weya afkiisa hooso dee waa tan aan garanayno waxyaalahaasna, dee afkan weynee laguba markaasna waa leeyahay, meelahan dee naasaskan iyadana biyaha lagaba furan taas waa leeyahay. Haddaba caslaa waa famu lmisaadati alasfal, taas baanay arrimahani kuba suurtogelaya. Laakiin dee san Imaam Nawawi yihi Baxrumuxiid iyo keyrkiiba kuba sugan waa ta. Laakiin alcazla waxay ku jamciyaan alcazaali iyo alcazala, labadaba waa lagu jamciyaa. Waa famu masaadati alasfal, waa qarbadka iyo afkiisa hoose, kaas bay wax ku yar hari karaan. Dee markuu xidhan yahay dee afkan weyn, laakiin halkan waa meel ay wax dhaafayaan uun marka uu buuxo un mooye, marka kale uu maran yahay meel ay dee wax qabta markaa ma yeelanaye. Bal taaba weyo, taasba ka daqiiqsan baan leeyahay. Haddaba wuxuu leeyahay eeg, ashjaabtii biyo kuma jiraan, laakiin mid ahaan ayaa bal qeybtiisaas iyo naaskiisaas baa in yar oo kooban oo biyo ah, bahalkiina waa engegan yahay, waa kan sheegaya, waa xaaladiisu say tahay ayaa uu mid ku arkay. Laakiin low ani buu yihi Jaabir baa leh, haddaan dee mucjizada rasuulka Ilaahay ima waa say xaaladu ahaan layne, low anii anigu ufriquhu haddaan shubo islaa intaa yar ee caslahan kuba hadhay ka daadiyo kaba shub, la sharibahu, waxaa cabaya yaabisu intiisa engeg, bahalkiiba waa engegan yahay, waa qallalan yahay. Marka wuxuu leeyahay intani waa in yaroo kooban oo haragan iyo waxan iyo dee jildigan siqaha intiisan engeganba intii ma soo dhaafaysa, intaasaa ay markaa ay ku dhex baaba'aysaaba, waa wax yaroo kooban oo intiisan engegan baanay soo dhaafayna, intan baa muudsanaysaba wixiiba saasuu markaa, laakiin lama taataaban. Faataytu rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u imi. Faqultu waxaa uhi yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ow, inii anigu lam ajid fiiha, kamaan helin, waa fiiha fi lashjaabi, ilaa qadratan fii caslaa'i shajbin minha wey, waa dhibic ama in yar oo caslo mid ahaan kuba sugan ama shajbi iyadii kaba mida mooyaane. Low anii ufriqu, haddaan intaa kaba shuboon islaa weelkagaba shubna, la sharibahu yaabis, waxba kama soo dhaafayan. Intan engegan ee kale bal waxa weeyaan ay dee soo marayso ayuunbaaba leefayso oo muudsanayso oo waxa weeyaan saas uu kuwada engegiba oo biyo waxaan ka soo dhaca oo intan biyo inoo noqda iyada kumaba jiraan. Qaala wuxu uhi idhab, tag oo faatinii bihi, ii keenba bahalkii soo qaad, waa maha waxa kaga soo shubin weeye, waa isagiiba qarbadkiiba soo qaad. Faataytu bihi, waanu laba imi. Faakhadahu biyadi, rasuulka Ilahi baa gacantiisii kuba qabtay. Fajacala, wuxuu bilaabay rasuulki Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh yatakalamu, inuu hadlayo, bishayin shay laa adri maa huwa. Dee wuxuu Ilaah un og yahay, duca iyo barya haba noqoto, laakiin waxbuu ku hadlayay rasuulka Ilaahay aanan garanayn wuxuu ahaa, macnaa waxba kamuu xafidin oo dee wax lafdiga uu inoo soo naqliyey ma jirto. Wayaqmisu, waanu dhaqdhaqaajinayuu tuujinayay biyaday, macnaa aag kamuu weli ka shubin, wixii halkiibuu kuba jiraa. Rasuulka Ilaahay waxyaaluu lahaa Ilaahay un ogyahay wixii uu bal markaa kuba hadlayay. Gees kalena Isagiibuu waxa weye gacantiisii ku tuutuujinayay, waa intii biyuhu ku jireen iyo waxyaalahaas baa rasuulka Ilaahay san ugu dhaqaajinayaba. Uma acdaanihii wuu ii dhiibay markay taasi dhacdo. Faqaala wuxuu yihi: yaa Jaabiru, Jaabirow, naadii bijafnatin, xeedho weyn u yeedh oo waxaad keentaa oo dee dadka aad ka dalabtaa inay xeedho weyn keenaan. Faqultu waxaa idhi: yaa jafnata arakbi. Dee jafnadu wax lala hadlo loo dhawaaqo markaa ku imanaya maaha. Ee halkan waxay leeyihiin mudaaf bay qadarayeenoo yaa saaxiba jafnati rakbi, rakbiga waa safarka dhan xeedhadiisa waa xeedhada ugu weyneed dee bal waxa weeyaan taas ninkii saaxibkiisa ahaayee lahaayow, macnaa axdirha wey keen. Oo markaa imika mudaafka waxa loo gooyey buu ley waa la iskalaba garanaya liana aljafnata laa tunaada. Macnihiisuna waxa weeye yaa saaxiba jafnati rakbi alatii tushbicum, waa xeedho aada u weyn oo dee dad badan dhergisa weeye, taasoo axdirha keen. Waa ninkii dee adigu jafno sifadaa leh, jafno aada u weyn hayow ma la kaalay, taasaan idhi buu ihi. Fautiitu biha, waa layla yimi, tuxmalu iyadoo la sido. Uma wadactuha, fawadactuha waan dhigay beyna yaday rasuulka Ilaahay baan hor dhigay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi, imaka halkan qaaladana waa idlaaqu lqowl cala alficl, hadalkii ma aha. Dee haddaan kuwii hore ashaara kuba soo fasiraynay, tan macnaa wadacaan ku fasiraynaa iyo dhigid, waayo xeedhadii markii loo keenay ayaa faqaala waa dhigay rasuul llaahi sala allahu calayh wasalam biyadihi fi ljafnati, xeedhada dhexdeedii haakada oo see ah, fabasadaha uu kala bixiyey horta gacantiisi, muu duuduubin fari iyo dee baabacadiiyo sidaasa ay u kala baxsanaayeen. Wafaraqa bayna asaabici, farihiisiina uu kala durkiye, farihiisiina uu kala durkiyey. Uma wadacahaa wuxuu dhigay fii qacri jafnati, guntii xeedhada ayuu saa u dhigay iyadoo farihiina uu kala durkiyey. Wa qaala wuxuu yihi markaa Jaabir: khud qaad yaa Jaabiru, Jaabiro, waa shadbigii buu qaadayaa, fasuba calaya, waa inta yaroo dee waa la barakeeye intaa yar ee ku harsanayd halkii, waana kan duceeye rasuulka Ilaahay isagii bal maalan qabsiga aynu soo maray laba yimi, igu shub. Waa weel gacantiisan ayuu ku dul shubayaa wixii halkaa kuba jiray. Waqul waxaa tidhaha bismi illaahi, markaad shubaysana bismi illaahi dhe. Wuxuu yihi Jaabir: fasababtu caleyhi, waan ku dul shubay. Waqultu waxaa ihi bismi illaahi. Fara-aytu waxaan arkay, waa umuur aynu marar kala duwan ama axaadiis kala duwan ku soo aragnay. Rasuulka Ilaahayna malaa satri buusan u yeelayayo, dee weel banaan madhan oo aanay waxba ku jirin gacantiisa si aynu horeba u soo marray muu dhex dhigin oo biyihiisa nugamay soo bixin, waa weel biyo yari ku jiraan iyo waxyaaluhu markaas dhex dhigaya. Tana waa tiya biyi yaraama lagu dul shubay. Waxaan arkay buu leeyahay, dee intuna waa waxaa yaree kooban ee uu markii hore kaba baqanaya hadduu islaa kaba shub intan ha engegan ee uu shajbiga kaba mida ama siqaha kaba mida uu soo maraya in intiiba uu soo dhaaf weydo. Biyi markuu ku dul shubay ayaa waxaa arkay buu leeyahay fara'aytulmaa yafuru baxaya iyagoo ka soo burqanaya min bayni asaabici rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay farihiisa dhexdood biyahoo kala soo baxaya. Waa biyahaas waxay yidhahdeen dee culimadu way ka cajiibsanaayeenba, way ka qariibsan yihiin tan dhagixii Nebi Muuse iyo intuu usha ka dhuftay ay biyuhu kaba soo boodeen, waayo waa maxuud oo waa wax la ogyahay oo dee ilahaas iyo webiyadaas iyo meelo badan oo dhagaxay biyo ka soo baxaanba waxa markaa la arkay oo jira, laakiin biyo dhiig iyo laf iyo hilib dhexdood kaba soo baxay wax lababa arkay maahaba taas weeyaan. Oo waxa weeye marka waa arrin mucjiso ka xeel dheer taas kaba weyn. Biyihii baa soo baxay. Dee waaqacadana marka la eega macno ahaan way inoo tawaaturtay, yaanay qiso ahaan mid kasta inoo tawaaturinay intaasoo gooro kala duwan oo kol uu safar yahay iyo kol aanu safarba ahaynba ayay umuurahan la arkay oo rasuulka Ilaahay kaba muuqdeen. Min bayni asaabici rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam. Uma faarat iljafnatu, macnaa waxa biyi ay ka soo baxeen weeye, oo faarat anuur bimacnaa nabacat jafnadii ayuubay biyihii dayna biyahan waa rasuulka Ilahay gacmihiisa ka soo baxaya. Wadaarat way wareegtay oo biyihii dee waa markaa ugu horreeyey dayna intaan markiiba may buuxsamine, horta wixii soo baxay ayaa xeedhadii weyneyd gunteediibay sidaa ugu wareegeen, way soo kacayaan soo kacayaan xataa imtalaat ilaa ay buuxsantay weeye. Salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Waa adigu mucjizaad kala duwan baa caawa inoo socota. Kolleyna rasuulka Ilaahay mucjizaadkiisii intan maayo de wax aada iyo aad ugaba badan, laakiin tani waa qeyb adigu mucjizaadkiisii kaba mida, waana mucjisadaan leenahay dee ka qariibsan oo in matalan dhagaxa biyu ay kaba soo baxayeen, dee iyadna mucjizo weyn bay ahaydba. Dhagax Caadi oo inta u lagu dhuftay ay intaasoo ilood 12 caynay kaba soo boodayaan, laakiin tan biyo ay halkan kaba soo baxayaan ayaa kaba badnaydba, taasoo say dee uba yidhaahaanba dee haddii ruux dhintay oo kale soo nooleyntiisii iyo inuu u dhawaaqo, say dee Nebi Ciise oo kale mucjiso uba ahayd. Jidci jirid engegtay oo beri hore engegtay oo dhawaaq laga maqlay oo rasuulka Ilaahay markuu ka yar durkay qaylisay, dhawaaqday ilaa uu rasuulka Ilaahay u yimi, taasoo kale waa iyadna waa arrin dee kaba qariibsan taasoo kale oo dee waxyaalahan ina nololba u horreeyey koodna looma horreyna. Wain yaku khaadaba alamwaata Ciisa faina aljidca xana lahu waana wadaarad xata imtalaat. Faqaala wuxu uhi: ya Jaabiru, Jaabirow, naadi, dhawaaq, man kaana lahu xaajatun, waa ciidankii oo dhan, alla ninkii ay baahi iyo xaaja dhammaanna way u wada baahnaayeen oo wataa dee markii horeba dhibic biyaa laga waayey, ninkii ay xaaja u sugnaatay biyo xaaja uli falyatii weeye, ha yimaado biyahan markaa ha ka cadbo hana dhaansado. Qaala wuxu uhi Jaabir: faata naasu, dadkii baa yimi, fastaqow, way dhaansadeenba, waxay waana cabeen waanay kaba dhaansadeen weelalkoodii, xataa rawow ilaa ay cokanaadeen. Qaala wuxuu ihi: faqultu, waxaan idhi, Jaabir baa odhanaya isagaa dee meeshuu jooge, hal baqiya, ma hadhay, axadun axad lahu xaajatun, axad xaaja ay u sugan tahay oo u biyo moohane ma hadhay? Dadkii buu weydiinaya. Marka cidna may hadhin markaas, weli rasuulka Ilaahay gacantiisa biyii bay ku dhex jirtaa, waa laga dhaansanayaa, bahashi way buuxdaa uun, waxaa ciidankaa dhan ka dhaansanayaa ma dhimayaan. Farafac, markii dee ay noqotay dadkii inay wada dee weelkoodina wada dhaansadeen, wada cabeen, wada cokanaadeen, ayaa farafaca uu kor yeelay rasuul llahi sala allahu calayh wasalam yadahu, gacantiisiibuu, min aljafnati, xeedhadii, walxaal hiya mal-a, iyadoo buuxda. Taasna bal waa adigu dee mucjiso uun aad iyo aad u weyn rasuulka ilahi mucjisaadkiisi ka mid aada u takarurtay waay. Bal waa xadiidka qeybtii inooguma dambeysay. Washaka naasu, dadkii ayaa waxay u cawdeen oor ilaa rasuulillaahi sala allahu calay wasalam aljuuca, waataa xabad xabad timiraaba ee muddo dhan laguma qadayay. Rasuulka Ilaahay baa gaajadii iyo rafaadkii ayay dadkii uga cawdeen, uga ashkatoodeen. Faqaala wuxuu yihi: casa allahu, Ilaahay waxaabuu mudan yahay an yudcimakum, inuu idin quudiyo. Ilaahay baa dee waxaan ka rajaynaynaa, kaba filanaynaa inuu dee gaajadan idinka bixiyo, idin quudiyo. Fa ataynaa, waanu nimi buu ihi, siifa albaxri, badda xeebteedii iyo halkii shaadigii ayaanu nimi. Siifa albaxri, sintu way kasirsantahay, odhan soo maray. Fazakhara albaxru, markii halkii yimaadeen ayuunbaa baddi kacday, zakhratan, kicidoo aad bay u buuxsantay oo dee baddii ayaa macnaha waa calaa mawjuhu, biyihiisii ayaa saro kacay, baddii baaba dee kacday uun. Markaasaa markii ay kacday ayaa fa alqaa, badii wuxuu soo tuuray daabatan, daabo weyn, xuuta aada u weyn ayuu dabadda u soo tuuray oo baddii ay ka caarideyda markii horena waa tan kacdee. Fa awraynaa, waanu shidnay oo calaa shiqihaa, dee naftii way kaba baxday, badii baa ka caariyey, biyo ay markaa ma noqon kartana, khalaas dhimataybe, dhinaceedii baanu ku shidnay annaara, dabki. Fadabakna, dee waxa la dhammayn karana mahay, waanu karsanay. Washtawaynaa, waanu dubanay oo dee wax la karsada iyo waa hilibkeedii wax la dubtaba way yeesh. Wa akalnaa, waanu cunay, xataa shabicnaa, ilaan dherignay. Qaala Jaabirun, Jaabir baa wuxuu yihi: fadakhaltu, waan galay, ana aniga iyo wa fulaanun hebel iyo wa fulaanun hebel, dad buu tiriyey, xataa cadda khamsatan, ilaa uu shan tiriyey, ayaa waxaanu galay fii xijaaji cayniha, waa isheeda godkeedii. Oo xijaajna waa laftan wareegsan ee isha ayaa xijaaj lagu magacaabaa, intaas lafteeda wareegsan. Waa dee markii wixii laga saaray hilbi iyo wixii laga wada googooyey ayay laftii uun ay muuqatay iyo gudaheedii ayay halkii galeenba. Waa intii ishiisu waa weyne waxay kaba qabto, waa shan nin bay kuba galeen. Maa yaraana axadun, waaban ku qarsoonay oo cidna arkaysay may jirin, xataa kharajna, ilaan soo baxnay. Fa akhadnaa, waxaanu qaadanayna haddana dircan, feedh ama dilcan labadaba, min adlaci, feedhihiisii kaba mid ahaa, waa feedhihiisii oo dee feedh dheer bay soo qaateen. Faqawasnaahu, waanu soo qalloocinay, dee kolley waa saa isaba qalloocday, dee markay taageen bay sii dhigtoo kale kaba dhigeen. Uma dacawnaa, waxaanu u yeedhnay baanu dalabnay biacdami rajuli, ninkii ugu weynaa fi rakb, oo marka la eego ninkii ugu dheeraa markaa rakbigan ee uguba weynaa, iyo wa acdami jabalin, awrkii ugu weynaa fi rakbi oo rakbiga kuba sugan, iyo wa acdami kiflin, kiflikii ugu weynaa fi rakbi kuba sugan. Kolley dee rajul iyo waan garanaynaa jamalkiibe, Kifligana wuxuu leeyahay halkan ama jumhuur culamaa siday kuba fasireen alkisaa aladii yaxwiihi raakib lbaciir calaa snaan. Bal markaa dee markay geeloodaa fuulayaan oo dee iyagu ay kuba intifaacayeen oo rakuubka uba ahaa, wax kale oo hareeraha ka celiyaana ma jirto, ayay maro ayay ku soo wareejin jireen kurskiisoo saa ay ugu soo wareejin jireen, ruuxii raakibkaana uu dhex uu fadhiisanaya. Marka ay marada ay kuba soo wareejiyeen waxay ka ilaalinaysaa ruuxan raakibkii inuu dhacay, kaba xafidaysaa. Taas bay kifli kuba magacaabi jireen oo waxaan ilaalinaya rabga. Ama kiflayni min raxmati waa laba nasiibo. Dee barhkood baa yihi macnahani halkan buu kaba soo jeedaayo, saa dee kifliguba uu dadka u ilaaliyo u xafido ruuxii raakibka ahaa, ayaa labadan nasiib ee naxariistii ihina ay dadkii halaag ama ciddii dee Ilaahay siiyey ay halaag ugaba ilaalinayna. Bal kifl haddaba waxa weya kiflikii ugu weynaa la hayay iyo ninkii ugu weynaa meesha ugu buurnaa ugu dheeraa iyo awrkii ugu dheeraa tii baa la keenay. Kifligii waa lagu xiday, ninkii waa fuulay, waa kaas. Markaasuu yihi fadakhala, dhigtii baa lahoos marinaya, dee waa feedhiisayn. Fadakhala uu galay taxtahu ayudaadiu raasu, ninkaas hadda intaasi madaxiisa ma foorarinayn, kumay dhoweyn, way ka sarraysay isagoon madaxiisa foorarinayn. Bal tana dee waa rasuulka Ilahay baa yihi casa allahu an yudcimakum, Ilaahay risqi uu soo saaru ah. Waxaa arkaa badahoodaas dee iyo halka ay joogeen oo dee baddan cas iyo inahaas oo kale inay badda kale markaa gaadhayeen may jirinba, daaba intaa leeg iyo xuud intaa leego meelaha ay ku soo dhowaan karayay may jirin. Waa risqi Ilaahay, waayo de waa wax kaba weyn dhulkaas muxiidaadka ayuu buuxeeni kuba noolaa ee Ilaah baa u soo kaxeeyey si uu dadka muslimiinta rasuulka Ilaahay maciisa jihaadka kuba jira uguba arsaaqo. Taasba wey. Bal qisatan oo laba mida ayaynu soo maray. Taa nafteeda Jaabir baa warinayay, laakiin amiirkoodu wuxuu Abuu Cubaydat bnu Ljaraax. Tan rasuulka Ilahay inuu laba socday baa inooguma sugan, taasna waataynu soo maray. Bal saxaabadu iyagoo sahaydna kaba dhammaato caleentaasaa hore aynu imika oo kale cubaan cunay inay kuba soo baxeen oo markii hore Jaabir Abu Cubaydiya ay kaba joogsanayaan waxana waa bakti, haddana ay yidhaaheen dee baahi baaba ina haysa, rusushii rasuulka Ilaahayna waa nahay, si ay kuba cuneen. Oo markii dambey Madiine u yimaadeen rasuulka Ilaahay uu yihi miyaa wax kaba haysaan, oo dee wixii ay kaba hayeen ay uba keeneen, rasuulka Ilaahayna cunay si uu bal xalaalnimadiisa uba caddeeyo. Waana wax bad un kuba noolo, ee meytadiisuna isaga waa xalaal ee la mid maha wixii berigii. Labada qiso aad bay isugu dhow yihiin, waxyaale ay wadaagsanayaan oo badanna waa jirtaa, saxaabi keliyana waa warinayaa, barhkood baa isku mid kaba dhigay, waa sida qaadiciyaadii ay u iilanayaan. Xaafid ibnu Xajarna walow halkani Muslim uu yahay, dee xadiidka kale markuu sharxaya ayuu kuba soo qaadaa. Marka haddii bal isku mid lagaba dhigo waxay naga hor imanaya, wuxuu noqonayaa taas Abu Cubayda dadka hogaaminayay, halkana rasuulka Ilaahay baa laba socda. Bal markaa waxay leeyihiin si bal taasun waa iyagoo doonaya inay isku mid kaba dhigaanuun. Arrinku waxa weeye rasuulka Ilaahay ayaanu uba ashkatoonay juuco, markaasuu yihi taasoo fa arsalanaa ilaa sifi lbaxriba, waa inaan rasuulka Ilaahay raacina uu diro xaggaa uba diray. Marka intii uu xaggaa u diray tan ay laba kulmeen, laakiin bal dee nooc waxa weeyaan yar taawiil adagna waa kuba sugan yahay. Bal waxaan kaba dhigaynaa uun laba qiso iyo laba waaqicuu labadaba u joogay Jaabir ibnu Cabdillaahi, taasna waa u joogo Abu Cubayde iyabuu laba socday. Tan uu rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waqtigiisii dhacday ee isaga uu laba socdayno, bal waxaan kaba dhigaynaa un laba qiso, walow bacd alculamaa ay qiso keliya ka dhigaan, dee umuurana ay u yar baahan yihiin in markaa laga jawaabo, jawaabtuna ay noqon karto iyadoo laba idhaa markaa dee arrimahan dabadeed buu rasuulka Ilaahay diro, markaa lama socone diridii uu diray dabadeed ayay tan laba kulmeen, si labada waaqaco laysu waafajiye. Bal haddii aan idhaahno laba qisay kale yihiin uma baahnin waxyaalahaas oo dhan. Waa labadii arrimoodna waxa u wada joogay saxaabiga, labadna uu ka wada warramayba saxaabigani. Baabun fii xadiidi lhijrati, hijrada xadiidkeedii. Kolley casharkii intaan islaamala waad kaga dhamaynaysaanba, dee markuu casharku asaaniid leeyaho kolba dee intaasoo sanad kuu soo aroorayaan oo la laqbaynahayn, qeyb dhan baa waqtiyaad helaysaa iyo asaaniidda la yskaba dhaafayo. Waxay noqotay ilaa xalay iyo caawa dee kelima kelima ayaa waa cashar buuxa weeyaan, oo waa tan casharkii meeshaan islahayn waa gaadhaya ma gaadhaya, laakiin dhibaato ma laha. Wallahu subxaana watacaala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna.